Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag dhowaan laga soo doortay ayaa deeq adhiya gaadhsiiyey jeelka Ceerigaabo, xarunta agoomaha, cisbitaalka TB-da iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdan adhiga oo uu bixinteeda wakiil ugu ahaa samafale Maxamed Khadar Aadan Jaamac ay ka koobnayd 9 neef oo xildhibaanku ugu tala galay inuu farxadda kula qaybsado dadka jilicsan iyo bukaanada cisbitaalada ku jira. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay samafale Maxamed Khadar oo faahfaahiyey ujeedka deeqdaasi.
Maanta waxaan wareejinaynaa deeq adhiya oo uu soo wakiishtay xildhibaan Siciid Jaamacadde oo ah xildhibaanadii 12-kii xildhibaan ee ka soo baxay gobolka Sanaag ee golaha wakiilada. Deeqdaas adhiga oo loogu talagalay cusbitaalka, jeelka, xarunta dhimirka iyo xarunta agoomaha, kuwaas oo kaga farxinayo farxadda uu kaga qayb qaadanayo, sidaas oo ay sadaqo tahay xildhibaankaas oo awalba ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, samafalka iyo inuu dadka masaakiinta caawiyo. Waxqabadkiisii ugu horreysay iyo farxaddiisii ugu horreysay iyo allabarigii ugu horreeyey wuxuu ku bixiyey inuu masaakiinta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelasha ku jira waxaanu ka dhignay inaannu masaakiinta kaga farxinno.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarunta agoomaha iyo cisbitaalka TB-da oo geestooda kadib guddoonsashada deeqdaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaanka gartay inuu bulshadiisa wax ku celiyo iyo samafalaha loo soo wakiishay.
Waxaanu joognaa boodhinkii agoomaha, anoo ku hadlaya afka maamulka boodhinka. Waxaanu ka guddoonnay Maxamed Aadan Heliye adhi baanu ka guddoonnay 2 neef, isagoo u soo wakiishay xildhibaan Siciid Jaamac Cadde. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr, meel wanaagsan baad ku beegtay, Allaha ka abaalmariyo. Maanta ma aha maalintii koowaad ama maalintii labaad oo samafale Maxamed Aadan ee nagu soo wareejiyo deeqdan ariga, dhowr jeer buu nagu soo wareejiyey. Isna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Alle inuu ugu daro.
Anigoo agaasimaha cusbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo, waxaan ka guddoomay xildhibaan Siciid Jaamac Cadde oo ku guuleystay xildhibaannimada gobolka Sanaag 4 neef oo xoolo ah oo ugu talagalay cusbitaalka TB-da 2 ka mid ah iyo cusbitaalka weyn ee Ceergaabo. Anigoo ka wakiila markaa agaasimaha cusbitaalka iyo cusbitaalka TB-daba waan ka guddoomay xildhibaan 4 neef oo ugu talagalay dadka bukaanka ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka jazaa siiyo.
Maaha markii ugu horreysay arrimo samafal uu sameeyo xildhibaan Siciid Jaamac Cadde, balse hore ayuu arrimaha samafalka gacan uga geysan jiray. Tanina waxay ka mid tahay dariiqyada togan ee xildhibaanku ku dhiirigelinayo dhiggiisa in la ogaado dadka baahan iyo kuwa bukaanada ah ee aan awoodda lahayn. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.